زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay istikfaarta. Alistikfaar waa talabu almakfirati min Allah, waa dalab Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka dalbayso inuu kuu dembi dhaafo. Istikfaarta fadligeedu aad buu u badan yahay, khayrka iyo barakaadka ka xasilayana adilada ku soo aroortay aad iyo aad ayay u badan yihiin. Laakiin khudbadaani wax ka mid ah ayaan ku taabanaynaa in sha Allah. Walaalayaal, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiisanaynaa, maxaa yeelay mar walba waan dembaabaynaa, dunuubtu mar walba way naga dhacaysaa. Dadka bani aadamka ahna macsuumiin ma aha markii laga reebo ambiyada Ilaahay. Ambiyada unbaa Ilaahay dhowray subxaanahu wa tacaala. Rususha iyo ambiyada wixii ka soo hara way dembaabayaan. Habeen iyo maalin ayaan dembaabaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fi lxadiidi alqudsi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar. Addoommadaydiiyow, habeen iyo maalinba waad gafaysaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, anigana dembiyadoo dhan waan dhaafaa. Fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf i weydiista aan idiin dembi dhaafe. Ilaahay baana dhahaya subxaanahu wa tacaala. Wa hada min fadlihi wa raxmatihi wa karamihi wa ixsaanih subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fadligiisa ayay ka mid tahay iyo naxariista uu noo naxariisanayo, asigoo Allana abuuray inaan inta dembi ka galno haddana mar walba Ilaahay uuna leeyahay: war dembi dhaafi weydiista, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan idiin dembi dhaafayo. Xadiid kaloo qudsiya, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, low balaqat dunuubuka canaana asamaa. Bani Aadamow, hadday dembiyadaadu gaaraan daruuraha samada, hadday gaaraan dhulka ilaa daruurta, hadday dembiyadaadu isku xirmaan oy buuxiyaan, kadibna aad i dembi dhaaf weydiisato, waan kuu dembi dhaafaya, mana u aabba yeelay buu le Allah subxaana wa tacaala, waa kuu dembi dhaafaya. Marka Allah subxaana wa tacaala mar walba wuxuu noo bandhigayaa, maadaama dunuubteenna iyo qaladaadkeennu ay badan yihiin oy dhacayaan, inaan haddana Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno oo aan dembi dhaaf weydiisanno. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam oo ka sugan inuu yidhi: low lam tudnibuu ladahaba allaahu bikum. Haddaadan dembaabi lahaynina oo wax dembiya aysan idinka dhici lahayn, Ilaahay waa idin kaxayn lahaa, waa idin baabi'i lahaa. Wala jaa'a biqowmin, Allana wuxuu la imaan lahaa qolo dembaabaysa, kadibna Ilaahay u toobad keenaysa, Allana uu ka toobad aqbalayo, u dembi dhaafayo ayuu Ilaahay la imaan lahaa subxaana wa tacaala. Marka dunuubta iyo akhtaadu habeenii maalinba way dhacayaan. Waxaana laga rabaa marka inaan u degdegno istikfaarta iyo toobada. Ambiyada iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo khalqiga kuwii ugu fadliga badnaa ahaa, mid walboo ambiyadaasi ka mida wuxuu ku suntanaa, uu ku sifaysnaa inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka soo xikaayooday inuu Nuux yidhi: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahuw ii dembi dhaaf aniga iyo labadayda waalid iyo qof walboo gurigayga soo galoo mu'mina iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka dhammaan, Ilaahuw noo dembi dhaaf. Wa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Khaliil raxmaan, imaamu lmuwaxidiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay fi lqur'aan inuu yidhi Ibraahim: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ilaahuw aniga iyo labadayda waalid iyo mu'miniinta noo dembi dhaaf maalinta xisaabtu ay qumayso, waa maalinta qiyaame eh, Ilaahuw noo dembi dhaaf. Abunaa Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo ummunaa Xawaa markay shajaradii iyo geedkii Ilaahay ka xarimay ay cuneen, Ilaahay dembi dhaafay weydiisteen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay yidhahdeen: Ilaahuw nufuusteenna ayaan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin Ilaahay oodan noo naxariisan, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray. Ilaahayna waa ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa doortay, wuuna ka toobad aqbalay. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wassalaam markuu qoomkiisa ka carooday oo ay dacwadii ka diideen, asigoon idan Allah subxaana wa tacaala aan qabinna uu iska tegey, qisadiisa Allah fi lqur'aan buu ku sheegay. Waa tii maaragta doon uu raacay, qoratuurkiina uu ku soo baxay in asiga badda lagu rido, kalluunna uu sidaa ku liqay ama yaxaaska uu sidaa ku liqay. Markuu calooshii geeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku riday xuudkii calooshiisa, halkaasuu ka soo dhawaaqay Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi aldulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Kelimaddaasaa Ilaahay ku badbaadiyey, towxiidkaas iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qirtay dembigii uu galay iyo inuu dulmi sameeyey, Ilaahayna uga toobad keena baa Ilaahay ku toobad aqbalay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u tasbiixsada uusan ka mid noqon lahayn ee uusan kelimaddaa dhihi lahayn laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin, ilaa maalinta qiyaamo fii batni alxuud buu ku jiri lahaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, ilaa maalin dadka laga soo saaray. Waxaa Ilaahay uu ku badbaadiyey waa bitowbati walistikfaar, inuu Ilaahay u toobad keenay uu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqday. Walaalayaal, dadka ahlu jannaha ah ee Ilaahay uu jannada u diyaariyey, tilmaamaha Alla uu ku sheegay waxaa ka mid a hadday qalad iyo dembi galaan inay Ilaahay u toobad keenaan. Waa tilmaam lagu yaqaano dadka ahlu jannaha ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Jannadaasi waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqa. Yaa waaye dadkaas muttaqiinta marka? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina algayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim. Waa kuwa hadday faaxisho sameeyaan, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, ama nufuustooda ay macsiyo iyo dunuub ku dulmiyaan, dakaruu llaha, waa kuwa Ilaahay xasuusto, Alla xusa. Maxay samaynayaan marka? Faاstakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay waxay weydiisanayaan dembi dhaaf. Dembiyada yaa dhaafoon Alla ahayn? Cidaan Alla ahayn oo dembiyada dhaaftaahi ma jirto. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Tilmaamtaasi marka, walaalayaal, waa tilmaamka ahlu jannaha. Dadka ahlu jannaha ah, ahlulkhayrka ah ee muttaqiinta ah ee Ilaahay jannada u diyaariyey, waa dadka ku tilmaaman markay dembaabaanba inay Ilaahay u noqdaan subxaana wa tacaala oo dembiya khata' ka dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu booriyey inaan dunuubta uga toobad keenno, waana inaan ogaanno, walaalayaal, dembigu si kastuu u weyn yahay, heer kastuu gaaro, haddaad Ilaahay u toobad keento towba saadiqa, Ilaahay waa kaa aqbalaya subxaana wa tacaala, waana kuu dembi dhaafaya. Sidaa darteed dunuubta aad samaysa heerkay doonta ha gaarta ee Ilaahay u tadaruco, u noqo, shuruudii toobada lagaaga aqbali lahaana la imow. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommadayda nufuustooda ku xadgudbayo, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Nufuustooda kuwa ku xadgudbayaa waay? Waa kuwa kufriga kula xadgudbay iyo shirkiga, waa kuwa macaasida iyo bidacda kula xadgudbay, qof walba oo qaladaad iyo dembi galay. Addoommada noocaasa ee nufuustooda ku xadgudbayow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtao dhan waa dhaafaa. Aayaddani waxay culummadu isku waafaqsan yihiin inay ku saabsan tahay fii xaqi taa'ibiin, dadka dembiyada markay galaan ka toobadkeena inay aayaddu ku saabsan tahay. Kufriya u weyn wax la galo iyo shirki. Haddaad kufri iyo shirki Ilaahay uga toobad keento, Ilahay waa kaa toobad aqbalaya subxaana wa tacaala. Aayad kale Alla wuxuu leeyahay: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhaahdaa kuwa gaaloobay, haddaad kufriga iyo gaalnimada ka reebtoontaan oo ka toobad keentaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin dhaafayaa wixii tegay. Waa laydiin dhaafayaa wixii dunuub ah, wixii shirkiya, wixii xumaanaheed samayseen, kulli Ilaahay waa idiin dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofka markuu gaal yahay ee wax walba uu soo qastay oo.
Oo xumaan walba uu soo sameeyo, kufriya gaalnimo ay u weyn tahay, markuu soo islaamo, bimujarad uu soo islaamo, wax walba hore u sameeyey waa loo dhaafaya. Camr ibn Alcaas radia allaahu canhu ayaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam asigoo doonaya inuu soo islaamo. Markuu soo islaamayey, nebigu beeca la gelaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markuu gacanta u soo taagtay, Camar gacantii buu ceshtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa laka yaa Camr? Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Ashtaritu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayu, shardi baan wataa," buu yidhi. "Intaana beecada kula gelin shardi baan wataa." Markaasuu yidhi: "Waa maxay shardigaa wadato?" "Waxaan wataa," buu yidhi, "in la ii dembi dhaafo. Shardigaan wato waxa waaye haddaan soo islaamo oon beeco kula galo in Ilaahay ii dembi dhaafayaan rabaa." Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Amaa calimta yaa Camru ana alislaama yahdimu maa kaana qablah?" Camarow, ma waadan ogayn islaamku inuu baabi'inayo wixii ka horreeyey o dhan? Wixii ka horreeyoo dhan islaamnimadii ku baaba'ayaan. Mar haddaad muslim noqoto, wixii tegay Ilaahay waa kuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Fiiriya walaalayaal wanaagga diinta islaamka iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii xumaana ee qabla alislaam uu samayn jira waa loo dhaafaya markuu soo islaamo, laakiin wixii wanaag ah ee islaamnimada ka hor uu samayn jiray, wanaaggiisa ajarkeeda waa leeyahay, waa u baaqi. Lama dhihin khayr iyo sharba waxaad hore u samaysa waa wada baaba'ayaan. Wixii wanaaga wuu la soo islaamayaa, laakiin wixii dembiya waa la dhaafaya. Aslamta calaa maa aslafta min khayr. Waxaad ku islaamtay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wixii kuu hormaraya khayr iyo wanaag ah adigoo wata ayaa islaamnimada la soo gelaysaa. Marka walaalayaal, istikfaarta aan badino. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam oo aad og tihiin dunuubtiisa oo dhan inuu Ilaahay dhaafay, oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: "Liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar." Dunuubtiisao dhan Alla waa dhaafay. Haddana maalinka waxaan Ilaahay istikfaar weydiistaa, buu yidhi, in ka badan 100 jeer. 100 jeer ayaa asigoo rasuulka Ilaahay ah oo dembigiisa la dhaafay wuxuu leeyahay: "Astaqfir Allah." Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waxaan u tiri jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam fi lyowmi alwaaxid, hal maalin gudihii waxaan u tiri jirna, buu yidhi, in ka badan 100 jeer rasuulka inuu dhihi jiray: "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu raxiim." Ilaahow ii dembi dhaaf, Allow iga toobad aqbal, maxaa yeele Alla tawaabuho waxaa tahay raxiim. Ducadaasuu ku celceli jiray in ka badan 100 jeer. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaad i bartaa duca aan ku ducaysto salaadayda dhexdeeda markaan ducaysanayo."